Aniga inankayga xabad baa lagu dhuftay sabab la'aan.
Guddigan fulintuun weeye inay xaqa sheegto.
Waxaanan arki jirin baanu aragno imika waxaaban islaa adigu dib u qax oo waddankaba dee iskaga noqon sidaan umaan haysan madaxweyne.
Mahad Cabdi Ibraahim oo ah muwaadin u dhashay Somaliland wuxuu hantidiisii maguurtada ahayd oo ahayd dhul ku yaala degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan Masallaha Galbeed, ayaa sheegay in guddoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax uu burburiyey islamarkaana uu waddo aan jirin ka saaray, isagoo ay heshiis ku yihiin maamulka dowladda hoose iyo guddida fulinta, islamarkaana muddo 5 sannadood ah uu la dhibaatoonayey, cadeymo badanna uu u hayo oo sharciyeysan hantidiisan. Waxaanu sheegay inuu cabasho u gudbiyey hay-adaha shaqada ku leh arrimahani, isagoo tilmaamay in hantidiisii maguurtada ahayd la burburiyey, waddana lagu tilmaamay. Halkii waddada ahayd ee dowladda hoose sheegtay inay waddo tahayna ciddana gaar ah laga leeyahay loo seeso lana yidhaahdo dhista, isagoo sheegay in muddadii 5ta sano ahayd uu cabashooyin badan u gudbi guddida fulinta ee dowladda hoose, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare ee Somaliland, hase yeeshee aan arrinkaasi waxba laga qaban. Waxaanu madaxweynaha u sheegay inuu in badan qaranka sharaftiisa dhowrayey, laakiin ay dantu badday inuu warbaahinta mariyo cabashadiisa, maadaama muddadaa 5ta sano ah waxba loo qaban waayey, cadaaladana laga fogaaday, islamarkaana inankiisii xabad lagu dhuftay. Waxaanu yidhi muwaadin Mahad Ibraahim Cabdi.
Waxaan ka warramayaa xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan Masallaha Galbeed oo waddada Ina Naxar, waqooyiga waddada Ina Naxar, taasoo muddo imaka 5 sannadooda in badan aanu dhibaatadeeda la soo kaca ku faynay kuna dadaalaynay sidaan meeshaasoo dhibaato aad iyo aad u foolxuni ka taagan tahay sida aanay xinjiro ugu bararteen ama dhibaata uga dhicin badan aanu ka dadaalayn. Hale wixii la arki jiray wixeedaa lagu akhriyaa, wixii aan la arki jirna waa mid subxaana leh. Arrin mid subxaanallah baa meeshaa nagala kulantay. Waxa weeyaan waxaasi markii ay nala kulmeen waxaanu ku dadaalnay bal inaannu haddii eebbaydinka waxaan ka ashkatoonno oo hay-adaha ku shaqale uga ashkatoonno, oo haddii eebbaydankeeda leeyahay haddii qaar waxba naga qaadan waayaan kuwa ka sarreeya u tagno, oo haddii kuwaasi waxba naga qaadan waayaan kuwa ka sarreeya u tagno, kolba halkay nala maraysa aanu si fiican oo nabadgelyo waafaqsan oo hufan aan uga hadalno. Arrintaa muddo 5 sannadooda oo u dhiganta 2400 casho ayaan wax ka qorayni. Wax haddii Ilaahay ka dhigo khayr baa dambayda, wax dambay doona mooye waxba waxaa horena loogama qaban. Arrintaasi waxay ka dhacday oo mid subxaanallaah in hantidii maguurtada ahayd ee shakhsigu maal gashaday ee dhismo ahayd cagaf la geliyo, waddadiina cid dana gaara laga leeyahay loo seeso oo haddii ibka laylahala dhisa wakaa. Arrintaa markaa waannu ka ashkatoonnay, dowladda hooseaanu uga ashkatoonnay, guddida farsamada ayaannu meeshaa geynay. Qorshuhu waa jiciir, maxaanku dhahay faylasheedii baannu ku baadi doonnay. Waxa weeyaan arrintaa waa la kala caddeeyey, warbixin baa ka soo baxday, madaxa qorshuhu soo saaray, guddidii hore dhulkaa soo saartay, tiraba saddex guddi oo intii maayarkan dambe uu dowladda hoose ay la wareegtay warbixina ka soo saaray. Yacnii arrintaa haddana looma joojin sidii aanu u filaynay dhulkaa in la hagaajiyo, oo dhulkaa waxaa lagu wareejiyey kiioo qorshaysan oo toombalaysan ayaa golahan deegaanka dambe lagu wareejiyey. Markaa markaannu dacwoonnay ee dhulka waddadaa iyo dhulka kale la kala sheegay, waxaanu filaynay dee siday ahaan jirtay guddida fulintu inay waddooyinkii muujiso oo dadkii hadiibkee seesaskii waddada soo galay ay dee magaranaysaa ay dee hagaajiso. Arrintaa waxaannu ku eedaynaynaa dowlad hoos ahaan guddida fulinta oo cidda waaxda ee haddii eebbaydinka ee mudarra ku kacdana inay qabata ay ahayd. Maxaanku balaaye haddii shaqooyinkii kale ee marka dee dowladdii hoose intii kale ay waxoodii shaqooyinkoodii soo qabato, dee inay iyaduna tallaabadii ay lahaayeen qaadeen ahayd. Arrintaa way ka gaabiyeen maayarka iyo maayar ku-xigeenkuba. Had iyo goor xogayaa waa la bedbedelaayo, isagu joogto maaha. Ti noo seesan oo sharciga waafaqsan oo cashuuran cagaf la geliyey oo guddoomiyaha waaxda, guddoomiye ku-xigeenka waax Maxmed Dhagax iyo cid shaqaalo oo ciddii shaqadanba lahayd aan ahayn ay gelisay na lagana qaban waayo, oo ciddii xukumaysay oo maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo ciddii guddidii fulinta ay qaban weyday. Waxaa mid subxaanallah qof eedaysana ah oo la soo qabto waaran maxkamadeed ku xidhan in shakhsiintu soo tallaabsado saldhigii ugu yimaado yidhahdo war iska tag waa ha laysdilo. Weliba annagii baaba noo soo kaxaystay bilays oo uuna xidhay oo lagu bedelay. Muddo 4 habeena baanu xidhnay. Maxkamadda gobolku saddex waaran bay jartay oo mid walba ay leedahay hala keena eedaysanaha si dacwaddiisa loo dhegaysto.
Dheg jalaq looma siinin. Taliyaha qaybta intaasoo goor lagu waaran loo jaray ee la yidhi soo qaba ee ninkaa keeni waayey, taliyaha bilayska qoraal lagu heshiiyey, lagu hagaajiyey, lama soo qabanin. Racfaankii baanu gudubnay. Maxaanu ku nahay qadiyadayadii iyo wixii lagu dhacay iyo maxkamaddii oo laga amar qaadan waayey ayaanuu gudbinay. Anaa wax qabanaya buu yidhi, haddii bikee hallay caddeeyo, waa loo soo caddeeyey. Halkaa markay marayso, guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ninkii wuxuu yimi eedaysana ahaa ee maxkamadda ka baxay, haddii eebba idinkii laleeyahay maxkamaddii buu yimi, lama qabanin ilaa maxkamaddii saraanu soconnay. Waanu haynaa waraaqaheedii. Soo waxaa laga qabta baa la yidhi. Adigu arrintaasi meermeerin bay u dhacdo, ninkii lagama amar qaadan waayey ee amarkiisa la diiday ayuu nagu celiyey. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaynaa, xafiis Somaliland oo noo hadhnay ma jiro. Arrimaha gudaha warqad baan u gudbinay makaa farcasho ka hor. Xafiis kastoo kale istaba waraaqaha iyagu way yaallaan, dacwadda iyadu way yaallaan. De waxaana sharciga qofku inuu budhiyo la cararo xabad waxaa ka wanaagsan isaga oo samra, dalkiisana u xilqariya, yacnihii sharcigana mara. Sharci waanu dhammaynay, mudane madaxweyne, adiga uunbaa maanta noo dhiman, xafiiskaaga uunbaa u dhiman. In badanna waanu samiray. Hantidayadii xaansuuq baa loo geysto, maanta waxay tahay waddooyin hantidii ma guurta lahayd, waddadiina waa la dhisanaya. Arrintaa waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, intaanay wax ka dhicin inaad wax ka qabato. Haddii taa la qaban waayena, dee waxa weeyaan mid kaloo haddii eebbaydankeeda.
Odayaasha Mahad Cabdi Ibraahin ayaa iyaguna ka markhaati kacay cadaalad darrada lagula kacay muwaadinkani, maadaama ay goobjoog u ahaayeen muddadii uu la dhibaatoonayay hantidiisa maguurtada ah. Waxaanay madaxweynaha ka codsadeen inuu arrinkiisan wax ka qabto si aan dhibaato intaa ka badani uga imaanin.
Arrinta inankani ka hadlayey odayaashii la socday ayaanu nahay. Anigu waxaan ahay guddoomiye jaaliyadda Somaliland, guddoomiyaasheedii iyo madaxdii jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee xusbiga Kulmiye. Muddaan joogay, madaxweyne, halkan. Inankaa muddadaaba waan raacayey. Arrin foolxun foolxun oo aan faqashba lagu arki jirin ayaanu aragnay. Dhul layska duminaayo, waddo xoog lagu duwaayo, kudlad qaar labisan yihiin ay kornaylayiin, qaar laleeya waa dowladda hoose oo isheryanaya oo habeenkiina meel wada jooga, maalintiina waxaanaan arki jirin baanu aragno. Iminka waxaaban islaa adigu dib u qax. Waxa weeye waxaa laga qabtaa arrinkaa.
Shan wuxuun baa ka maqan ciddii waxaan fulin laydu. Wax la isku murgaya iyo wax dad ka dhaxeeya, wax la isku haystaa ma jire, fulintii ayuunbaa maqan. Halkaas waa waddo iyo halkaasi waa hanti maguurtaa, labadaas su'aaloodun baa la isku hayaa ciddii caddayn layd.
Ninkaa odayadiisii baanu nahay. Dulmigaa uu sheegtay ee faraha badan ee xadhiggale ee xaqiisii oo cagaf la mariyey leh, maxaanku idhaahdaye, xafiisba xafiisu dhiibay, waraaqaha uu hayo ee dhulkaa ka hadlaya ee wada caddaynaya dhulkaa inuu leeyahay oo hanti maguurtaa ay tahay oo lagu soo duway waddo toombalaynkii Jiciir. Waxa weeyaan waa la eegi karaa, waa la arki karaa marka loo diyaar garoobo. Mudane madaxweyne, ninkaasu dhibaatada uu sheeganayo waanu la ognahay, waa mid xaqiiq.